Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa fariintan waxaan u dirayaa Kofi Maxamed Aadan Kofi iyo mooryaankii kale Caliyaro Cali. Waxaan idiin sheegayaa waxa waaye kabaqaadnimadii aad ku qaadayseen, aad u kaba qaadayseen Fahad iyo Farmaajo, maxaad ku dheefteen? Iyo ninka kaleento shalay lasoo dilayo la yiraahdo suldaanka beesha Faqashinay, Suldaan Mustafe Awsed, odaygii laleeyahay oo beesha loo isticmaalay qadiyadda SSC oo dantii laga lahaayay saxiixii markii laga qaato beesha caalamka loo geeyey, UN-ta la geeyo, layiri maxaa la dhahaa, waa kaasaa, annaga keligeen ma nihin SSC, waxa wado Hawiyaa nagula jiro. Markii siyaasad loo isticmaalay, qashinka loosoo tuuray oo weliba dil loogu daray oo la garaacay oo maanta nolol iyo geeri u dhexeeyo, dabadhilifow, waxaan ku leeyahay markaa ku quus qaado, ma fahamte? Waxa waaye saana kuu dambaynayso weji xumo, waxaa kuu dambaynayso bahdilaad. Marka dadkaadii ka dhex baxday, dadkaadiyaa lagu inaad ka dhex baxdaaba kuu roonaa lahayd. Waxaa tihiin Caliyaro Cali iyo ninkan kalento laleeyahay iyo mooryaankii Mahad Salaad kusoo dar asaga xataa. Mahad Muufe wuxuu faa'iido leeyahay male, laakiin waa idinka aqli badan yahay Mahad Salaad. Oo maanta waxaa idinla wadaagayaa siduu Mahad Salaad idinkaga aqli badan yahay, asagoo mooryaana oo waxaan ku leeyahay ciidankii Fahad iyo Farmaajo, asagoo isku sheegaya mucaaradkii Farmaajo inuu yahay, ciidankoodii soo watay, dadkiisii ku barakiciyey oo la dagaalaya Al-Sunna Wajamaaca oo aabahay tababaray. Mahad Salaad mooryaan inuu yahay waxa kaleento horta annaga waxa waaye asxaanaan u hayno male, asagana asxaan nooma samaynin. Igu sawiro qabriga aabahay u tagay, wuxuu sameeyey, maxaa la yirahdaa, wuxuu sameeyey meydka aabahay oo la wado ayuu shaaciraynaya diyaaraddii oo naloo soo sheegay, qosqosla farxad waa la yaab. War waxaa qofaa dhintay, weliba qof weyn oo waayeelaa dhintay, waa maxay waxaan cadowgaasaan u qosqoslaya? Mahad Salaad waa ninkii Qorqor meesha geeyey oo Qorqorka aabahay saas ugu diganayay. Aniga Qorqor dacwo uma qabi, Mahad Salaadn dacwo u qabnaa. Asagaa keenay qabriga aabahay korkiisa, beenna ka sheegay dilka aabahay oo yidhi Shabaabaa dishay, asagoo og inuu oday Xijaar iyo Haramcad iyo qashinkii iyo faqashtii balaayada u galeen meesha kusoo dileen aabahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, mooryaanta ayaan low waa lasii kala daran yahay, ma fahamte? Idinka horta Mahad Salaad wuxuu idinkaga fiican yahay Caliyaro Cali iyo waxaan la hadlayaa ninkan kaleentoo laleeyahay mooryaankan kale oo argagixisada amniyaadka Shabaal u qaabilsan oo laleeyahay Maxamed Aadan Kofi, hay-adda socdaalka jinsiyadda haystay. Kofiya, waxaan kuu sheegayaa Mahad Salaad wuxuu kaaga aqli badan yahay waxa waaye Mahad Salaad ayaamahuu la socdaa, waayahow og yahay, xaaladda jirtou og yahay, oo waxa waaye mooryaan weyn waaye oo wuxuu og yahay wadanka in 4.5 qabiil lagu isticmaalo. Adiga markii lagu wareysanayo ha noolaato, waxaa tiri qabiilka ceeb waaye, saan waaye. Aabbahay ku dhag hadlay, oday 70 jira si xunuu ku dhimanay. Dadkii eliidka way hallaabeen, qabyaaladay barteen, dowladeennii afweyne oo fiicnado sharafta lahayd naga dumiyeen, baq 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 baq. Waxaasoo dhan u leedahay waa CBB Daarood ha kuusoo gurmado ee dhiiqada maanta ku jirtid oo hantidii wadankaa dhacday 21 milyan ha lagaa cafiyo ee dadka ku mashquuli, victim iska dhig, wax kaa yeelaya male. Mooryaanaa tahay, Al-Shabaabaa tahay, videogaadaa lahaydoo dadka biraynayo. Mooryaanta ayaa loo ku difaacayo sida Jamaal Nuur iyo qashinkii waxaan xil guntaday oo dhahay PhD oo haysta, hanti qaran waay, hanti qaran ma maxaa la dhahdaa? Xasan Sheekh iyo asaga isku waxay qaateen same time ay PhD qaateen. Rakarkaada adoo PhD qaadanaya waxaaya male. Xasan Sheekh waa la ogyahay iskoolka uu dhigtay, wuxuu ka soo baxay. Ani Xasan Sheekh ma difaacayo, asaga naftirkiisa waa oday Daaroodka, dameer yaroo Daaroodka u raran waay. Laakiin Xasan Sheekh shaqow maanta ii hayaa. Xasan Sheekh waa ninkii diiday aabbahay inuu sabri iimaan galaha Allah ka siiyo. Janaase kama soo qaybgelin, afka qoraal xataa Facebook kuma soo qorin. Aabbahay markuu noolaa soo ula dhaqmana waa naqaanaa, oo ku yiri Daaroodka iga xumaanaa, dagaalkiisa ku hayaa kasoo qayb qaadatay. Waa nin aabasiyaad aaminsan. Calaa kulli xaal odagaas asaaba tiisa haysataa oo sidaas waxaan kule gacan ku gabadka ugu jiro, saas weerarka lagu haya. Laakiin Xasan Sheekh maanta shaqo fiican uu hayaa hadduu adiga kusoo qabtay, adigii aabbahay shirqoolay oo beenta ka sheegay dilkiisii oo gurigaada tacsidii ku dhigay gurigaadii oo dhuuntay haddane Koofiyow. Marka waxaan kuu sheegayaa Koofiyow, waxa waaye maanta victim iska dhigaya, aniga saanaan ahay maskiin yar oo noo soo gagaatame abeeslugaaley camal. Su-aasha markii lagu weydiiyo, lagu yidhi waryaa Kofi, wiilka jooga meesha laleeyahay idaacaddan maxaa la yidhahdaa Universal oo ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi waddanka ma kusoo noqonaya, wixii dembi lagugu ogay miska soo tirtire, miska nadiifine, mis difaace. Aniga waxaas waxa waaye hadalkaada laga dareemaya inaad beenloo tahay. 15 second shib ahaane markuu wiilka su-aasha ku weydiiyey. War we know you, waxaa taan ku ognahay, gacan yarihii Fahad Yaasiina ahayd, aabbahay dilkiisaa lagu isticmaalay, waad shirqooshay, wasaqaata ay dhalay. Marka aniga aabbaha macaynaya, laakiin odayga dartaa u macaynaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa hoogga iyo jabkaada waa kuwa ku farxaynaa, ma fahamte?
Aad iyo aadaan soo dhaweynaynaa mooryaanta ayaan leh oo aabbahay been ka sheegay oo bahdilay oo markuu dhintay Daaroodkii waxaan ku leeyahay sidii yaydii aabbahay ku goobanaya wow baktiya galaal saas noo jijiidanayo naga celi weyseen. Aniga hadda meesha ku jira xataa qof iisoo gurmada asxaan ii sameeyey Somalilantaasa iga naxdo ididifaacdo waxaan ku leeyahay oo maxaa la dhahaa oo videoyaashayga taageerto anigoon waxba u qabanin calashaan aniga ayaga isku cadawaana runtaan ka hadlay. Somaliland waxay igu difaacaan aniga runtaan ka hadlay. Idinkii ayaan loo ilma adeeraday oo meesha igula jiro inaa idifaacdin iska dhaafa. Waa waalan tahay, waa naag waalan. Midaa maashala wuxuu iisoo qoray, "Abaayo mahasaadi adiga ma heshiiseen?" Markaasaan kori, "Warka kac, munaafiqiyo." Markaasuu yidhi, "Waa waalan tahay." Wuxuu yidhi, maxay hore caafimaad ma jiraa? Waa waalan tahay, Ilaahay ku caafi. Anigii saan kuu galaya, anigii asxaan ii sameeyey. Waa run. Markii aabbahay la dilay ayaan idaacadahan waa wacay adhirino nambarada idaacadaha mahaynin. Idaacadihii nambaradooda ii keenay, waxyaalo badan oo ii sameeyey, networking oo yaqaanay, meelow galgalay, meelow ii wawacay. Marka sidaas darteed idaacaddii Kulmiyaan la hadlaya asaa ii keenay. Yes, asxaan uu ii sameeyey, laakiin munaafiqnimadiisa Cali Yara Cali asoo difaacayaan ku qabtay. War Cali Yara Cali muxuu sameeyey? In adeerkiisa Cabdixakiin wuxuu sameeyey waaye. Aabbahay jidadka u xiro, been u sheegay oo wuxuu yidhi Galaal waa la badbaadiyey. Aabbahay markii meesha lagu soo qalanaya iridii usoo xiray kow laga siiyo. Cali Yara Cali cadowaan asaga hayn ma qabno. Nacaskii doqontii Nabi Muuse ka dardaarantay waana dilayaan Xijaar iyo kooxdii SSC dii oo maanta kabaha ka daba waday. Hadday dili waayaan haba islaamina. Ma fahamtay? Hadhowna waxay ku eedeynayaan Mahad Salaad. I know. Marka mooryaanta ayaa la idinka inaad socontiin waa soo dhawaynaynaa annaga, aad iyo aad ugu faraxsanaa. Mahad Salaad, Mahad Salaad aniga xijinaayaan mid xunoo waalno hadda ka hor oo anikaas mama ka hadlaan ku manjarteenoo awoowa awoowa igu soo galgalay meelaha ka qaqayliyaa oo hadda ka hor video aabbahay ka sameeya soo is oysiina Galaal in aas qaran loo sameeya ahayd bobob Dhulbahantuu ila caayi jiray. Waa mid yaroo waalan oo saraakiisha askarta wuxuu ka mid yahay sirdoonka Puntland. Haye, wuxuu yidhi aniga saasaan Cumar Maxamuudaan ahay ree awoow awoow dhihi jiray. Kiyan waxaa arka aniga igu dhagan oo dhahaa Saynab Farxan Qaroolay dishay. Markaan aan blogaas ka geliyay waxaan ku yidhi, "War orod naga tag." Waxyaabo waxaa arka isagoo mursadihii caynayo oo dhahay waraabadadow waay, dhurwaayo ii keenayo, half bini aadan half masuur. Wuxuu leeyahay mursado waay, jokes oo daray ah. Dhulbahanto ila cay jiray, Dhulbahanto caynaya. Waxaan ku yidhi, Dhulbahanto ilaa waagaas waxa waaye wuxuu Farmaajaa joogay, wuxuu waxaas dhan u samaynaayo Siciidaniyo la jiray. Markii dambe Siciidani intuu la dagaalo Farmaajo raacay. Markuu Farmaajo raaco, markuu aniga beenta iga sheega, cunug yarow ma jarteen oo ciidamada ku jira waa oo Puntland. Markaas wuxuu leeyahay Saynab Mahad Salaadaa qabo. Wuxuu yidhi xaaskii Mahad Salaad, videogiisa title wuxuu uga dhigay "Xaaskii Mahad Salaada waxay tiri Farxan Qaroole anakaa dilna." Bal goormaan dhahay Mahad Salaad asaa iga badiyay. Weligay Mahad Salaad salaan kama qaadin, weligay Mahad Salaad live-na uma arkin, taleefonna kulama hadlin. Mahad Salaad waa mooriyaan aabbahay ciilo uu qabay, aabbahay la dilan uu ku farxay. Marka waxa waaye asagay maanta haysataa cadow badan uu leeyahay. Ayaanlihii mooryaantii ayaanlaha ku kacday, marka argagixisadiyaa ku kacday, Koofi CBB raadinayso. Laakiin Mahad Salaad waa idinka aqli badan yahay. Wuxuu waxaanoo dhan uga aqli baday beesha caalamka uu sheegay. Wuxuu yidhi ani Shabaab miihi, waxa nimankaan Al-Shabaab mooryaantii ayaa loo kusoo jeediyey. Marka waxa kalentoo sameeyey Mahad Salaad waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, Mareexaankii ay kuwaan kabaha ka daba qaadeen oo waxaa la hadlayaa Kofi. Kofi, adiga Caliyare daba dhilifnimadiina maxaad ku dheefteen maanta markii niila soo isticmaalay, bannaankaa niliisoo tuuray, taleefanadii nilaga xirtay? Waxa waaye waxaad tihiin haad geed harsado waayey, marka geeduu fuulo waayey. Marka waxaa layidhi cagtii joogsa weyso maray ceeb la kulantaa. Ceeb ummaddii dhanaa idinla yaaban. Aniga maansaan tiriyey, aniga saanaan ahay. Koofi labalabada qabiilka ceeb waayo, hebel hebel. Haddana waxyar ka bacdi wuxuu leeyahay qabiil. Waxaad arkaysaa dadkii oo markii la qabto qabiilkii shoo kicinayo oo dhahayo kaale iyo difaaca. Asagaa iska hadlaayo isagii hadda maanta qabiilka intuu hurdada kasoo kiciy dhahayo kaale tolaan nahay. Shalana qabiil wuxuu dhahay ceeb waa qabyaalada. Bal qabiilka hadduu ceeb yahay ma Farmaajo u sheegtid oo aabbahay kusoo duulaayo, bahashi dhahayo Ikraan Tahliil dilkeeda lama baari karo, qabyaalad cad oo bareer ah, hubkii waddanka intuu qaada gada geynayo, Koofi Gaduudii Mareexaanka oo gada kasoo guro Xamar kusoo daadiyey, Xijaar iyo ilma adeeradiis iyo wasiirka malayga ka dhigay nin alaabta ka dhaqi jiray maqaayad Abgaala oo maxaa la dhahaa Toronto ku taalo. Wasiirka malayga kalluumaysiga Bidhaan ninka laleeyahay Dhulbaantaha, naag Abgaala oo alaabta u dhaqi jiray, dishwasher wuxuu ka ahay Toronto, ma fahamtay, maqaayad ku taalo. Marka Waxaasoo dhan Farmaajo muxuu u samaynayaa? Qabyaalad. Nin bus driver London ka ahay wasiirow ka dhigay, inta geey, inta ka dhac, inta. Marka waxaasoo dhan Farmaajo safaaradihii kulli Daaroodu ku taxay. Koofi, qabyaaladda haddaa ceeb tahay, Farmaajo maad u wacdisid? Maad dhahday, "Farmaajo, qabyaaladda iska dhaaf"? Odagii weynaayo waa joogaa, Xasan Daahir Aweys, isagana oo kulligiin ardadiisiyaa tihiin. Macalla Mahad Salaad mooryaannimada idin baray wax walbo oo dilkii aabahay Xildhibaan Aamina markii Gurceel lagu soo dilay, meeshii la dhahayay Beledweyne, ugu hambalyeynaya wiilkayga Fahad Yaasiin kursiga dhiiggalow soo qaataa, hambalya leeyahay wiilkii, xataa iskuma xishoonayo. Haddana 5 daqiiqa kabacdi wiilkiisaa la dilay. Aasoo sidii waxaan ku leeyahay cunug yariisa waabaa meesha lasoo hor fadhiistay. Ceeb aan ilaahayo damiirkaa naga qaadin. Dad shalay wuxuu ku farxayay dadkii Beledweyne oo 70 qof oo shalay Fahad Yaasiin kursigii xunkaa shabana kursiga loo maraa dhahay, kursiga dhiigga laha Fahad Yaasiin Beledweyne kasoo qaatay, 72 qof oo lagu dilay ayuu shalay ugu hambalyeynaya odagaas oo isku sheegaya shiiqa aan dhahay, xildhibaan Aamino oo xaafido Qur-aan ah oo macallin dugsi ah oo dugsiga ilmaha Qur-aanka u dhigi jirtay horteena lagu qashay oo calashaan Fahad Yaasiinaa dilay, oo xildhibaankii Fahad Yaasiin meesha keensadana dhahay maanta maalintii ugu farxadda badneed waa markii xildhibaan Aamina la dilay. Waxaas oo nin ree oo Xasan kasoo jeedo, waxaasoo kaleentaa Soomaaliya, walaalayaal, cadaalad darradaas iyo dulmigaas. Marka warkayga waxaan ku keenay beeshii Mareexaan ah kabaha ka daba qaadi jirteen waxay soo raacday dowladdii Xasan Sheekh, tareenkii soo fuushay. Marka Mahad Salaadaana soo saaray. Marka beeshii waxaa idin tusinayaa mooryaanka Mahad Salaad wax ka barta. Mahad Salaad wuxuu idinkaga aqli badan yahay Caliyaro Cali iyo Koofiyow. Geelow soo gurayaa markay sheekada xumaato, yaa Hawiye ahee uu leeyahay. Marka kaleetana wuxuu leeyahay Qur-aan iyo wacdii beenbeen uu akhrinayaa, qabiilka ceeb waayo leeyahay. Markuu isticmaalo dadkii oo Badbaado Qaran iyo wixiina iridow kasoo xirtay Muuse Suudiyalaxa, wixii qayle ka yeeraya waa la maqlaya. Marka Mahad Salaad wax ka barta, isagoona dabadhilif noqonin oo dadkiisa ku dhex jiro. Qabiilow aaminsan yahay Mahad Salaad. Sheekada hadday xumaata, yaa Hawiye uu leeyahay. Weli Hawiye dhanna waxaan ku leeyahay waa taageerayaan. Hadda waxay leeyihin Mahad Salaadoo kale maarka oo calashaan geela usoo guray markii Farmaajo muddo kordhintiisii oo eber naga dhigayo naxasuuqaya. Abaalkaasaa Mahad Salaad u hayaan beesha Hawiye. Marka wuxuu idinkaga aqli badan yahay Mahad Salaad waxaa waaya waayaha jirow la socdaa, waddanka inuu qabiil yahay, inuu 4.5 wax lagu idinka qabiilka ceeb waaye, qabyaalada qurun waaye oo afkii afweynaa ku hadlaysin. Waddanka qabiilo ku dhisaya, 4.5 wax lagu qaybsadaa. Mahad Salaad waqtiguu la socdaa, waqtiga wax ka barta. Mahad Salaad waxaan ku leeyahay wax ka barta, wuu idinka aqli badan yahay, wuu idinka maxaa leadership qualities uu qabaa, oo wuxuu yaqaanaa maxaa la dadka si loo psychologigooda si loo sasabto. Adinka intiina ma lihdiin. Xataa Kofi lacagaad xaday 21 milyan, garoonkii Gurceel maxaa ugu dhisi weyso? Daash ku eg garoonkii Jenaraal Galaal daash uu egyahay. Waxaa jirta wasiir adiga oo dowladda xukuumaddii Farmaajo ka tirsanaay, aniga magaciisa ma sheegayo, oo 19 milyan Soomaaliya ka dhacay. Wasiirkaas Xasan Sheekh waa ogyahay, Mahad Salaad waa qof walba waa ogtahay. Wuxuu sameeyey airport deegaankiisa ku yaallo, meesha magaalada kasoo jeeda airport ku yaallo ayuu dhisay, oo wuxuu ka dhigay, maasha Allah, wuxuu ka dhigay mataqaanaa airport qurux badan oo runway fiican lagu socdo leh, oo kulli 19 milyanka airportka ma gelin, guryo Turki ka dhistay, waxyaalo badan oo sameeyey. Marka ninkaasoo kale musuq maasuq laguma qaban karo, because hantidii wadanka, dhulkii wadanka uu geliyay. Waxaa la dhihi karaa xataa deegaankiisa basna wax kama dhisin, deegaan kaloo Soomaaliya ku yaalana wuu ka dhisay. Aniga ma sheegaya magaceeda. Airport oo asna dayactir uu sameeyey. Marka waxaan kuu sheegaya inuu ka aqli badan yahay wasiirkaas, nin Daarooda waaye, saana musuq maasuqa loogu qabanin, at least dadkiisa wax uga faa'iideeyey. Adiga Kofi 21 milyan kaa dhisatay guryo, business, ganacsi waxaad gashay afaaraan lagu dirsanin. Aawahee waxaa waaye waxaa tiri aniga lacag ma dhicin, saanaan ahay dowladdii Farmaajo waad boorasku qaris. Waxaasoo dhan wixii lagugu soo eedeeyey receiptsaa u baahannaha annaga. Xataa ninkan wasiirkan Daaroodka xataa receiptkiisa in la dabagalo waay, because 19 million airport haddii la dhisaayo, kii markoo quruxda badnaa saa ogaa loo dhisay, Lafta Gareen wuxuu ku dhisay, I don't know, 5 milyan miya maqan camal lagu dhisay, 4 milyan camal lagu dhisay. Marka ninka lacagtaasoo dhan afkuu iska mariyey, waa nin Farmaajo meesha keensaday. Marka waxaan kuu sheegayaa wuu ka aqli badan yahay adiga. Lacagtii kaama muuqato, dadkaadana kama muuqato. Timihii xataa waa iska jarila, madaxaada quraca u eg, xataa haircut xataa yar wax sameey. PhD aan haystaa, intaan haystaa, maanse iyo labalabo iyo waxaan loo joogin. Soomaaliya maanse ma rabto, wax xoog u haya male, ma fahamte? Meeshaan waxaa la rabaa qofkii cad goosan karo, dadkiisa wax u samayn karo, itusi itaabsii.
Dadkaada maxaa u qabtay? Legacy ka tag at least. Dadkii waa dishee, aabbahay iyo dadkii ayaalihii iyo dadkii xuquuqdooda adiga Caliyaro ebera naga dhigteene oo beesha ayaa la dhulkaa geliseen oo SSC wax la yidhahdana wiilasha ayaan la usii daabuguleynaysiin, waana la soo laayay. Ciidanka qaranka Somaliland eber ka soo dhigay. Maasha Allah, khayr Allah siiyo, kuwaasna way noo hiliyaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Kofiyow, bal waxaad dhegaysataa Mareexaankii akabaha ka daba qaadaysiin adiga Caliyaro Cali siday u ammaanayaan tareenkii Xasan Sheekh usoo fuuleen. Maha Salaadka oo aad maanta wax ku eedaynaysiin siduu idinkaga aqli badan yahay dhegaysta.
Ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Maanta waxaan rabaa bal inaan falanqeeyo.
Afhayeenka Mareexaan.
Bacda tacab wa shidda.
Hadlayo.
Bacda tacab wa shidda, halgan badan, hawl badan oo aynu qabanay, aniga iyo mas-uuliyiin fara badan oo qaarkood ku sugan gobolka Gedo, kuna sugan qaarkood magaalada Muqdisho, qaarkood ku sugan magaalada Kismaayo. Maanta Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey inaynu maanta annagoo nool aynu aragno madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Jubbaland oo soo gaaro gobolka Gedo, magaaladii taariikhiga ahayd, magaalooyinkii magaalada Soomaalida u weynayd, magaalada Luuqganaane. Muxuu daaran yahay safarka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo ay ku soo dhaweeyeen halkaa mas-uuliyiin aad iyo aad u fara badan iyo shacbigii gobolka Gedo oo dhan? Maanta halkaa waxaan ka arkaynaa in shacbigii afduubka lagu haystay ee isbaarada lagu haystay ee gobolka Gedo maanta ay dowladdoodii raaceen, madaxdoodana u hoggaansan yihiin. Halkaa waxaa ka baxay meesha beelweynta Mareexaan, furixantiisa ma moogo, ayaa maamulka Jubbaland diidan, Axmed Madoobe diidan, Absamo diidan, reer Hebel diidan. Maanta halkaasay ka baxday. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ay kulli iyo beesha caalamku waxay xaqiiqsadeen in shacbiga Jubbaland ay taageersan yihiin dowladdoodii. Maanta waxaa halkaas soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka oo Mareexaan ah, wasiirka amniga oo Mareexaan ah, wasiirka arrimaha gudaha oo Mareexaan ah, Jubbaland oo duulaysa oo Mareexaan ah. Awe marka saaxiibadii kale ee darbiyada gadaashooda ku jira, daha dabadiisa ku jiray ee dhahay Mareexaan waa baabaay, Mareexaan waa la qabsaday? Aawe? Maxamuud Sayid baa ka soo degay, macalimu waa soo dhaweeye, guddoomiyaha degmada Luuq waa soo dhaweey, waa dadkii gobolkaa soo dhaweeyey, waa madaxweyne ku-xigeenkii oo gobolkiisa yimid. Bacda shida wa tacab, bacda shida wa tacab. Waxaan rabaa marka inaan bal halkan dib ugu noqdo marka wixii la soo maray, isbarbardhigna aan ku sameeyo Cabdullaahi Kulane Jiis oo Mareexaan ah iyo Fahad Yaasiin oo gruubkaas asagana taliyihiisii amiirkiisi ah iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad. Yaa shacbiga gobolka Gedo u hiiliyey? Yaa abaal u galay? Yaa u hiiliyey? Yaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan maanta u falanqeeyo, dul istaago, runtaan caddeeyo. Qabyaaladdu waxaa weeye waa basal qurmoon wey. Mahad Maxamed Salaad muddo hal sano magacaabnaa iyo bilo weliba ciidankii nabad sugidda uu haysta gobolkan asaa gacanta ku haya. Wuxuu ilaaliyey in shacbiga Mareexaan ee gobolkaa degan, toddobada degma, inay isdilaan, inuu hal qof ku dhinto.
Yaa salaam.
Iyo siyaasad iyo maskax iyo lexjecluu muujiyey. Maanta Ilaahay wuxuu soo gaarsiiyey in maanta gobolkii gacantii dowladdii Jubbaland ay si toosa u soo gasho, halka Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin ay si toosa duulaan toosa ugu soo qaadeen gobolka, aysan waxna hambayn, 150 qofna ay dileen, 750 qof oo magaalada Baladaxaawa deganaana ay barakiciyeen, 750,000 oo qof oo qoys oo Baladaxaawa deganaana waa barakiciyeen, 150 qofna waa dileen.
Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin
Marka yaa shacbiga gobolka Gedo u fiican?
Mahad Salaad.
Yaa shacbiga gobolka Gedo lex jeclo u hayo? Anigu caqliyadayda marka waxaan leeyahay taliya Mahad Maxamed Salaad. Shacbiga Mareexaan waxaan leeyahay, Soomaalida kala degan iyo midabka kale iyo dirta iyo dadka meesha degan kolleyba difaacgana waa taageersan yihiin. Mareexaanku waxaan leeyahay, markaan arkay Farataag iyo Kulanajiis oo qaab cadiifadaysan dadkana inay haadaan ka tuuraan rabo, ayaan anigu ka weecday.
Safarkayga Muqdisho waxay ka soo dhalana waa taa maanta in madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland iyo wafdigii Jubbaland iyo mashaariicdii Jubbaland iyo dowladdii Jubbaland iyo qarankii Jubbaland oo duulay inuu idin imaadaa. Intaan ka shaqeynaya waa intaas. Maanta anigu waa faraxsanahay, waan guulaystay. Sidoo kale waxaan rabaa halkan, maa laa yashkurullah laa yashkurillah, inaan ayagana gudoomi raggii geesiyaasha ahaa ee ka qayb qaatay halgankaasi oo ugu horeeyo xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan, Nuur Kofi, Isaaq Horow, gudoomiye Nasteex, dadkii halgankaasi in Jubbaland dadka dadkoodii lagu celiyo, mugdigana aan lagu sii jiri karin ka qayb qaatay, waxaan leeyahay ayaguna jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Waxaad gasheen taariikhda xilli adag oo aan la hadli karin, xilli adag oo ummadda ay kula yaabayso, xilli adag oo dad tuuga ah. Dadkani waxaan maqli jira colku dhac tuugana kuu ciidamisay. Dadkiina oo inta col dhacay tuugana u ciidamanayso ayaad soo baxdeen oo aad tidhaan, war waxaan laguma sii jiri karee, dadka ha la badbaadiyo. Dadkaa nala badbaadiseen, waa nala soo shaqayseen, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin dhammaanteen. Waxaan u soconay waxay ahayd in dadkan gobolkan mashaariicdiisa loo furo, dowladdiisa lagu celiyo, dowladdii federaalka ka hay-adaheeda ka shaqeeyaan un baynu ka shaqaynayni. Taliyaha nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka Mahad Salaad waxaan leenahay laabta kaa usuumi haddaan Mareexaan sidana. Mahad Salaad baa cadowdiin ah, mar dambe aqbali mayno. Mareexaan sida haddaan nahay, Mahad Salaad baa cadowgeena ah, cid dambe oo aan u sheegaysaan ma jirto. Xasan Xurmadle, Xasan Sheekh Maxamuud baa cadowgeena ah, cid dambe oo inka aqbalaysa ma jiraan. Waa xabiibkeenna wey Xasan, waa Xasan, waa aabihii qaranka wey, waa lixjeclada ninka maanta ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo waa nooga fiican yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hal sano uu tartiib tartiib, si tartiib ah na suursuulinayay, xagga ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo, inta ka qabo.
Ya Salaam.
Qasab yaa lagu dayin, tartiib tartiib. sida tartiib noo tartiibinay, noo tartiibinay.
Xurmada Xasan Bogadhay, wallahi been maaha.
Aan wada dabaaldegayno oo madaxweyne ku-xigeenkeenii dagaankii uu u dhashay ee uu nagu matalayay uu muddaha 6 sano iyo uu asaga xoreeyey Al-Shabaab, uu ka xoreeyey wiilal yar oo caloosoo shaqaystayaal oo qorbajoog oo mishinari caloosoo shaqaystayaal ay u diidaayeen, maanta inuu yimaado waa guul ay dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqayso wey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay laabta kaa ogsooni. Taliya Mahad Salaad waxaan leenahay laabta kaa ogsooni. Waxaan leenahay waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran daliyow, bye bye. Annagu haddaan nahay shacbigii Mareexaan ee gobolkaa deganaa, dowladdeena Jubbaland baan anagu raacnay madaxweyne ku-xigeenka.
Marka waa kaasaa, maxaa la yidhahdaa, Kofi Al-Shabaab iyo Cali Jaab ku jiro. Waa idinkaasaa Mahad Salaad inuu idinka aqli badan yahay. Mareexaankii soo xerogeliyey, Mareexaankii dhiig daadanin. Waxay dhaheen annaga waxaana lugooyey oo dadkeenni baabi'iyey waa Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ma dhahaya, wuxuu leeyahay Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin. Marka Farmaajo waa eyga ka dambeeya, wasaqa ka dambeeya waxa qalalaaso Soomaaliya ka dhacay. Farmaajo nin fiican hadduu yahay ma dhaheen horta aabbahe lasoo dilo, ma dhaheen maxaa la dhahaa, Ikraan Tahliil dilkeeda lama baari karo. Farmaajo inuu nin xun oo buka yahay waxaa lagu dareemayaa gabar maskiina hooyadeed qaylinayso dilkeedii baaritaan yarow diiday. Maxaa u malaynaysaa yiri cadaaladda loo raadiyo? Marka walaalayaal, waxa waaye waxaan idiin sheegaya, marka hadalkayga intaasoo kusoo qatimaya, waxaan idin leeyahay take a note, ma fahamtay? Mahad Salaad wax ka barta, wax qorqora, wax ka barta, wax ka maxaa la dhahaa, dabadhilifnimadii xaggee idin geysay? Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, kaba qaad Mareexaan, Mareexaanka u daba qaadaysid waa kaasaa. Maanta heystii Fahad wuxuu qaadayaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh. Wuxuu leeyahay waabaa beriyo bilicsan. Wuxuu leeyahay wadanka waa ka raysanay Farmaajo kulana jiis beel yaraan nahay, danteenna ilaalsanaynaa. Marka wuxuu yidhi annaga ilka yar iyo balaayana lee waa nala dilayaa, intii waxaas nala dhihi lahay dowladdeena dhinac ka raacaynaa. Xasan Sheekh waa nin oo maskiin ah, siduu noo tuugtuugayo, noo sasabayo, oo finally wuxuu yidhi wixii uu noo hagaajiyey madaxweyne ku-xigeen, wuxuuna siiyey Mareexaan eh, cabinetkii oo Jubbaland Mareexaana lagu soo taxay. Marka intay raadinayeen waa marka waa kaasaa dhiig daata waxaa ka fiican Mahad Salaad. Marka waxaan idin leeyahay waa akbar mooryaan, waa ka barta waxuu samaynayo, ma fahamtay? Dadkiina soo dhexgala, dadkiina yaan ila isticmaalin. Hadda qof idin aaminayso idinka walaa odayaasha oo wejiga cagaala oo mooryaanta iyo idinka kulli argagixiso iyo mooryaan iyo qashin iyo hoog iyo halaag, qof irideeda ka furaya male. Xasan Sheekh doorasho qof iyo codow aadaa, ninkii ka xun iyo ninkii maxaa la dhahaa sakiin laqaayo idinka idiin taallaa, ninkii ismarjinayo. Mahad Salaad waa kaasaa, Mareexaankii afkiisa ku ammaanayo, heesaayo, wuu soo xerogeliyey. Mareexaan qaylinayo. Marka annaga waxay dheheen SSC wax la yidhaha ma naqaano iyo argagixisada, beel yaraan nahay, Farmaajaa na soo lugooye, hana la cafiyo. Waana cafinay. Mareexaanka meeshooda naga joogaan, ma fahamti? Waxa waa dhulkooda eelaayada iyo meelahaas ay waaharo ka qaateen, meelahaas ay iska wareeganaya, maxaa la dhahay, la joogaan, dhib naguma hayaan. Edabdarrada waxa wado oo waxa waaye fidnada waa mooryaanta ayaan leh, waa niila soo afjaray. Caliyarana Calina waxaan sugnaa hadda waxa waaye beeshii oo SSC na shaqo kaa qabato. Afkaadi dheer cagtii waxaa layidhi joogsan weyse maray ceeb la kulantaa. Ceebtii oo la kulmay garaadkiisa u galeen shalay ninkii suldaankii beesha Faqashini waa u jeedeen, bugta ka qasan soo garaacay, nolol iyo geeri oo u dhexeeya hadda maanta. Marka Caliyar Calan taas hadda kuu dambaynayso. Marka waxaan ku leeyahay waxa waaye waqti dambe ha isaga khasaarinin. Maha Salaada inta ee Maha Salaad labadiina qaraar idin hayo. Maha Salaad wax ka barta, daba dhilifnimadii wax baa ku keeni weyseen. Maha Salaad geeli oo guraay natiijo ka gaaray, waa kaasaa Mareexaankii ayagoo difaacayo ammaanayo. Weligaa daba dhilif wax raba ma leh, waa sidaas u bahdilnaana. Nabi Muuse ka dardaarmay, doqomaad tihiin idinkoo kale in lasoo dhaweeye maaha. Adinkaaba qabiilaaba isku sheeganaa, kuwa annaga galaal nala sheegta saas noo galay. Oo waxaan ku leeyahay si xun aabahay ugu digtay, markuu dhintana waxa hadalla xun ka tegay. Marka dhib ma lahan, bini aadamku waxa waaye qofkii kugu dan ah aa walaalka ah moogii, walaal isku qabiilaan nahay sheekadaas adduunka ma shaqayso, ma fahamtay? Marka intaas idiin sheegaa, waxaa idin leeyahay waa jabteen dowladdii, maxaa la nabad inolo mar dambe sooma noqonayso, Ilaahay naguma soo celiyo. Waxa waaye intaan ka hortegi karno oo awooddeenna waa waxa beesha caalamka baa raadinaya. Kofi wuxuu yidhi Maha Salaad ay raadinayo inta ay raadi. Kofi waxa waa shisheeya ku celcelisay, waddanka shisheeya qaadanaya, beesha caalamkii shisheeya ku raadinayo. Marka daroonkii lagu dilay cayr oo lagugu dilaa mindhaa maaqa waa lagu raadinaya kulleyba. Hadda waxa waaye meelaa ku dhuumatid male, dhiigga aabahayna waxa waaye saas loogama harayo. Marka waxa waaye qof walba waxa waaye adduunkan wuxuu geysto kaarmadii hayso, nafsigii ummadda haayo, waxa waaye si xunaa lagu dhimanayo. Calaa kulli xaal kabaqaad si kasta ahaaw. Kofi muxuu yidhi? Qabiila yaqaanaan si xunay ku dhimanaan, aabahay ma dhihino. Adigana waxaan sugnaa hadda waa faydkaada, ma fahamti? Marka anigana faydkaadii lama qurxoono, cadow badanaad leedahay. Nimankaa kabaqaad ku ahayd xataa way kaa dhuunteen inay ku difaacaan. Marabno moorayaan Habar Gidira weeye, lacag sida loo xado tuugo kuwa Daarooda ku caynaya maalin dhexdaas laysoo diray oo dhahayo tuug mooryaana weeye, waa CBB dii Farmaajaas la ahdeen, Koofiyana caynayaan. Marka waa ayaan daro, dhinaceennana ha ka raadinin naxariis, ma fahamti? Cadaaladda meesha ugu sarreyso aan idinla sugaynaa. Marka intaas oo soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaleeta idin leeyahay Mahasalaad wax ka barta. Mahasalaad mooryaan waaye. Aniga asxaan oo ii sameeye male, dilka aabbahe been ka sheegay oo ku digtay, Qoorqoor uu nagu diganayo meesha keenay, wasaq waa Xijaar oo si toos ula shaqaynaya isaga xataa. Marka maanta beesha caalamka markay cagaha dhulka ugu dhufato wuxuu rabaa Shariifna iska dhigo. Calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay mooryaanta ayaan leh iscuna. Waxa waaye ninkii roon reerka u haro, indhahaasa ka fiirsanayna annaga. Meeshaan wax marsi iyo asxaan iyo walaaltinimo la yiraa idin yaallo absolutely ma jirto. Marka intaasaa soo gala walaalayaal, ninkii roon reerka u haraan leeyahay. Ninka kaleentona nimankan oo mooryaanta oo Calijaab ku jira iyo Koofi Al-Shabaabne, waxaan idin leeyahay Mahasalaad wax ka bartaa. Mareexaankii aad kabaa u qaadayseen oo aabbahay u disheen, u shirqoosheen, wax walba u samayseen, waa kuwaasaa waxay ammaanayaan Mahad Salaad. Mahad Salaad oo shalay Mareexaankii geela usoo guranayo oo kasoo horjeedo la dagaalaya, waxa waaye way ammaanayaan, heesay qaadayaan weliba. Marka intaasaa oday soo gala, waxaan leeyahay alxamdulilah wixii aabbahay dulmiyey iyo Ikraan Tahliil iyo dadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xildhibaan Aamino, Allah u naxariisto kulligood, iyo Yariisow, Allah ka soo bixiyey cuqubo. Cuqubadiina way soo baxday, maalinba midaa kawaanka la saara. Alxamdulilah, waana soo dhaweynaynaa madaxweyneheenana. Waxaan leenahay hore u soc Madaxweyne Xasan Sheekh, ku sii wad musuq maasuqa, nimankii kalena soo qabo oo xukuumaddii Farmaajo ka tirsanay, waa garabkaadaan taagannahay. Saas samey, dulmina Somaliland ha ku qaadin, horena u soco. Asalaamu calaykum.